Xilli Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ay ku biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxa ayna sheegeen in dadaal weyn uu ku bixiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ugu hambalyeynayaan dadaaladaasi uu markaasi madaxweynaha ku sameynayo in Soomaaliya ay qayb uga noqoto ururada caalamiga ee ka dhisan caalamka. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan ay muhiim u tahay horumarka dhaqaalaha, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay leedahay kheyraad noocyadiisa kala duwan oo Alla ku manaystay, iyagoona sheegay in dhaqaalahooda xilligani uu yahay xilligii loo baahnaa, isbeddel weyna oo ku imaan doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigtana madaxweynaheyna ayaa mahad iskale oo noo soo siyaadiyey horumar aad u wanaagsan oo ganacsiga dalalka Afrika, inaan toddoba waddan oo ku midowda ganacsiga inaan sideedaynay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Marka xigtana madaxweynaheyna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa horumar Soomaaliya usoo hoyatay, fursad oo noo oo madaxweynaheynu oo in badan oo u halgamay waaye, waana hadda waa soo dhawaynaynaa fursaddaas. Waxaana ku soo dhawaynaynaa, annaga waxaan qabnaa bada aad u waaweyn oo waxaan leenahay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.
Anigoo ah degmada beeraleyda degmada Jowhar, waxaan aad iyo aad mahad aga celinaynaa haddii mar oon helno tacabkii oon helno suuq geyn oon helno bariga dhex oon ka helno suuq geyn oon ka helno, si fiican ay wax soo saaraynaa. Wax soo saarkaana wax hoos u dhig waxaa waaye anagoo ku falni lacag badan ku falni, sida hadda bariiska camal yuuriyadiisa qaalo waaye, loorkii 50 aa lagadooya, $50. Bariiskii oo soo go'ay ama meel la geeye male, waxaa arkaysaa rakiis soo noqday. Tacabkayna hoos waxa dhigay waxaa waaye suuq geyn la'aan. Haddii mar suuqii os Ilaahay osnoo nasiib u leeysan in oo suuq helno, suuqaad waxaan rabnaa inuu xoogga aad noola wada saaro. Haddii beeraleyda nahay, sida galeyda iyo bariiska iyo sinta, wax kasta waa tacbayna anagu, waana tacba jirna.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa horumarka uu keenay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa soo dhaweyneynaa Bariga Africa, ku biiridda Bariga Africa toddobada dowladood oo siiyeyna marka hore soo dhaweynaa. Marka labaad, madaxweynaha waxyaabaha uu qabto marka horeba asaa sheegay jiilka hore markuu hayay madaxweynaha qabyaninkeedaa dhamaystir, qabyadi wixii dhinaa u dhamaystirowha. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay 100%. Haddana waxaa laga rabaa deyntii 2024-ta ayaa haysana nagala cafiyaha sida uu sheegay. Taasna 100% waxyaabaha uu soo dhaweeyey ka mid taha.
Si kastaba, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dadaalo dheeraad ah ku bixiyey sidii Soomaaliya ay u qayb noqon lahayd ururada ka dhisan caalamka, waxaana sidoo kale uu dadaal dheeraad ah ku bixinayaa tani iyo markii madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay in uu noqdo madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaashanaya xukuumadda Dan Qaran, sidii bulshada Soomaaliyeed markaasi ugu rumeyn lahaa halkudhigii ahaa "Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la'a." Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.